Casharkan waxaan ku baranaynaa importance biology in daily life, oo ah muhiimadda uu leeyahay cilmiga biologyga nolol maalmeedkeena. Halkan waxaa ku qoran afar qodob. Marka afartaa qodob ayaan kasoo qaadanay, maadaama ay badan yihiin muhiimadda uu noo leeyahay cilmiga biologyga. Waxaan ku horumareynaa health and medicine, oo ah caafimaadka iyo dawooyinka. Biologygu wuxuu naga caawiyaa inaan si wanaagsan u fahanno how the human body works, bini aadamka jirkiisu sida uu u shaqeeyo. Haddaba markaa ogaato siduu u shaqeeyo jirka bini aadamka, ayaa waxaa samayn kartaa dawo ku habboon, caafimaadkiisana la tacaali kartaa. Food and agriculture, cuntada, and agriculture, iyo beeraha. Biology, cilmiga biologygu, improves, wuxuu kor u qaadaa, crop production, wax soo saarka dalagga, through, isagoo maraya baa layidhi, better farming techniques, oo ah hab waxbeerasho oo wanaagsan, pest control, iyo cayayaanka looga hortago beerta, and genetic modification, iyo isbeddel inuu ku dhaco hiddaha. Haddii aad si fudud kugu sheego, waxay noqonaysaa cilmiga biologygu wuxuu kor u qaadaa wax soo saarka dalagga iyadoo loo marayo in si wanaagsan wax loo beerto, cayayaankana laga hortago, geedkana laga ilaaliyo genetic modification, oo ah in hiddihiisii ama wax ku yimaadaan. Sidaa darteed cilmiga biologyga haddaad barato, waxay kaa saacidaysaa inaad yeelato xirfad waxbeeris oo wanaagsan. Waxaa noogu xiga environment and conservation, oo ah deegaankii iyo sidii loo ilaalinayay. Cilmiga biologygu teaches us, wuxuuna baraa, how to protect natural resources, oo ah sidaa u daryeeli lahayn ama u difaaci lahayn ilaheena dabiiciga ah, and conserve biodiversity, and, iyo, conserve, in la daryeelo, biodiversity. Biodiversity waxaa la yidhaahdaa waa noolo fara badan oo hal meel ku nool. Tusaale ahaan libaaxii, waraabihii, dhirtii, biyihii, baddii ayaa waxa laisku yidhaahdaa biodiversity. Marka kuwaas sidii loo ilaalin lahaa, tusaale ahaan haddii libaaxii mar walba la laayo, wuxuu noqonaya in libaaxii waddanka ka dabargo'o ama adduunyadaba ka dabargo'oba. Waxaa noogu xiga qodobka ugu dambeeya oo ah personal and public health awareness, oo ah wacyigelinta caafimaadka oo loo sameeyo qaab public ah iyo qaab personal ah. Personal waxaa la yidhaahdaa inaad dadka ula hadasho qof qof. Publicna waxaa la yidhahdaa inaad si guud u sheegto oo tiraahdo waxaas waa khatar ee ka dheeraada. Marka waxaa la yidhi knowledge of biology, cilmiga biology waxaa ku baranaynaa, promotes awareness, inuu kor u qaado wacyigelinta, of disease, ee cudurrada. Haddii ay cudurro meesha ka dilaacaan, waxaa laga rabaa qofka cilmiga biologyga bartay inuu ka wacyigeliyo cudurradaas bulshada. Healthy living, sidoo kale cilmiga biologyga wuxuu naga saacidayaa caafimaadka nolosha. Preventive, iyo ka hortag in la sameeyo. Health care, ka hortagaasoo daryeel caafimaad wata. Marka waxaa u dulmaraynaa si guud health and medicine, oo ah caafimaadkii iyo dawooyinkii, food and agriculture, oo ah cuntadii iyo beerihii, environment and conservation, oo ah deegaankii iyo si loo daryeelayay, personal and public health awareness. Marka cilmiga biology wuxuu kaa saacidayaa inaad si wanaagsan u fahanto afartaas iyo wax ka badan oo faa'iidooyin ah. Waxaan rajeynaya inaa cashirkaa fahantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.